Waxaa galabta garoonka Injineer Yariisow ex Conis degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ka dhici doona kulan aad u xiiso badan, kadib markii ay iskaga hor imaadaan ciyaaryahanada kala matalaya maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ciyaartan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay qayb ka tahay wareegga afardhammaadka ee koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, iyadoona midii soo baxdo ay iska xaadiri doonto kaba dambaysta ama fiinaalaha koobka oo ay ku wajihi doonto Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir kii soo baxa maalinta beri ah. Galmudug oo furitaanka ciyaarahan la dheeshay martigeliyaasha Banaadir ayaa la gashay bareejo 2-2 ah, taas oo muujisay in Galmudug ay ka adag tahay sannadihii hore, maadaama goolasha iyada laga bareejeynayay. Waxaana kulankii xigay ay 2-1 kaga badiyeen ciyaartooyda Hirshabelle oo gebi ahaanba iskaga haray tartanka.
Golazo, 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 golazo! Galmudug, Galmudug ayaa dhalisay! Galmudug ayaa goolkii labaad heshay. Xasan Cabdi Xasaan ayaa go'aamiyey natiijada guud ee ciyaarta. Alla maxuu waa gool, gool, gool laafay! Alla maxuu waa gool yimid waqtigii loo baanaa ciyaarta! Alla maxuu waa gool sare kiciye oo saare qaaday dhammaan taageerayaasha Galmudug.
Taas ayaa Galmudug ka dhigtay in gruubkeeda ay kaalinta koowaad uga soo baxdo, iyadoona tartanka ka dhalisay goolashii ugu badnaa. Dhanka kale, Puntland ayaa ka soo baxday gruub ay kula jirtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo difaacanaysay koobka, balse gebi ahaanba iskaga hartay kadib markii ay u suurtageli weysay in wax guula ay gaarto laba kulan oo ay ciyaartay. Waxaana rajada Jubbaland ay kasii luntay marka ay Puntland diiday in laga adkaado ciyaartii ay la yeelatay hogaamiyaashii gruubkaasi Koonfur Galbeed oo ay la gashay bareejo 1-1 ah.
Waa uu soo dhigtay Xeeraan, fursad fiican Puntland! Gool, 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 gool! Puntland ayaa dhalinaysa goolkii ugu horeeya ciyaarta. Laacibka lambarka 7aad, laacibka cajiibka ee madaxa booday, laacibka madaxa xusiyey ee Cabdiqani Keerig ayaa dhalinaya goolka koowaad ee xulka Puntland.
Puntland ayaa sidaasi kaalinta labaad uga soo baxday gruubkeeda, halka koowaadna ay ku soo baxday Koonfur Galbeed oo sanadkan ka mid ah maamulada isbeddelka xooggan soo sameeyey, loona saadaalinayo ku guulaysiga koobka. Haddaba waxaa si weyn isha loogu hayaa kulanka adag ee galabta garoonka Injineer Yariisow ku dhex mari doona maamulada dariska ah ee Puntland iyo Galmudug, waxaana la filayaa in garoonka ay buux dhaafiyaan taageerayaasha labada dhinac. Puntland kuma cusba soo gaarista heerkan ama xitaa inay u gudbaan kama dambaysta koobka, oo labadii sano ee ugu dambeeyey ee koobkan la qabtay labadaba waxa ay soo gaareen kama dambaysta, iyagoona mar ka mid a qaaday. Balse maamulka sanadkan sida weyn loo hadalhayo ayaa ah Galmudug oo caadiyan aanan inta badan soo dhaafi jirin wareegga koowaad, balse sanadkan quudareynaysa ku guulaysiga koobka. Macalinka sanadkan isbeddelka la yimid ee Axmed Taaliil ayaan weydiiyey sida ay ugu suurto gashay.
Shirta wax kale ma ahan, wasaaradda isboortska oo hogaamiye Wasiir Xuseen iyo gudoomiyaha isboortska iyo agaasimka iyo madaxda isboortska guud ee Galmudug ayaa waxay u istaageen in aysan ahaanin Galmudug midii lagu tashan jiray ama mar walba dhinacyada isu raaci jiray. Anigana waxay fursad ii siiyeen, uga mahad celina inaan noqdo macalinkii sanadka nasiibka u yeelan lahay inuu Galmudug meeliyo. Wax kalena maaha, dadka dhan waxay wada jeceliyiin qof walba guuleysto. Alxamdulilah, guusha xaggeena soo aaday. Galabtan waxaan rajeynayna hadduu Ilahay inaan sidii nagula yaqaana aan wax guuldara aana qaadin, guulna aan sidaas ku raadsan.
Ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan si weyn uga xiiso badan sannadihii hore, iyadoona kumanaanka taageera ee garoonka xaadiraya markii laga tago ay jiraan tobannaan kun oo kale oo shaashadaha iyo baraha bulshada kala socdo, halkaas oo ay sidoo kale kusoo bandhigaan aragtidooda ku aadan cidda ay taageersan yihiin iyo waxa ay u rajeynayaan.